Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel walba joogtiin. Caawa waxaa marti ii ah Ikraan. Marti ma aha, ayaga dhan marti ma ahan, laakiin channelkayga marti kuma ahan Ikraan. Dadkii markaan furo bilaabay kamid ahee. My sister, my young sister, I love you so much, baby. My queen sister, Queen Tasha, marti ah iyo Kajal, gabadha looga haray xagga Nairobi actingka. Kajal waxaa loo aqaanaa indhakuulka, saasay la meeraysanaysa aloo da-ay.
Iga dheelin in adeer saas.
Hal mar igu tuura baa horta meel horta sug aa kusoo laabta, nalaga weyn yahay anaga dhan, xag walba noo laga weyn yahay. Queen, soo dhawo walaashay, kusoo dhawow channelkayga, kusoo dhawow gurigeyga, kusoo dhawow qalbigayga, kusoo dhawow wax walbo Rasmi Reys leedahay.
So much ba macaan, waxaan kugu abaalgudo ma garanaayo. I love you, weligeena waa ku jeclahay.
Dad isku Abaalgudu manihin.
Haddana wiilkayga eedadiisaa tahay. Wow.
Lii cadde.
Lii cadde.
Kala gooso.
Marka I love you ba macaan, thank you sa iisoo dhaweysa.
Macaan, kusoo dhawow. Nairobi mininka mininkaale waaye. Nairobi waa magaaladaadii, adaa iskale. Waxaa dhihi jiray Magaaladaadii hooyo iyo aabbo tii kuusoo labayso waay, maadaama meel kasta Soomaali ku badan tahay.
Magaalada labaad waa Muqdisho.
Annaga waxaa iska dhaadhicinaa Soomaali haddaana ina anaga leenahay. Haddaa anaga kaaga soo horeyna kuu joognana, waa un anaga magaaladayna waaye, adi magaaladaadi waaye. Marka macaan, kusoo dhawow.
Waa ku mahadsantihiin.
Show aa leedahay 4ta bisha.
Insha Allah.
Bishan soo socoto, sanadka cusub afartiisa, afarta afar markay tahay ah ayaa leedii ay leedahay show. Anaga garbahaagaa nahay.
Thank you.
Waxaan kaala qayb qaadanaynaa saan hore fanaaniinta ogala qayb qaadanay. Fanaaniinta ayagaa walaale ah, ayagaa dad iskugu xiga, ayagaa hooyo iyo aaba ah.
Anaga family. Sax waaye.
Because fanaaniinta ayagaa dad iskugu xiga. Haddii ayaga maanta wax isku qabanin, berri marka kuwii wadankeeda aan tago ani rasmi ahaan, haddaa maanta wadankeyga gabadhi kusoo dhaweyn waayo, ayada anigana halkaas weji iima yaalo.
Waxaan
Marka anagaa tol iyo qaraabo isku waanaa soo dhaweynaa. Macaanta, soo dhawow.
Thank you.
Qalbi furan kusoo dhawow. Haddana Ikraanaan siinayaa hadalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan xaggan usoo fadhiisana walaashan Queen Tash inaan soo dhaweyno. Soo dhaweyn kaliya ma ahane, yani inaan idiin sheegno in ay xaflad ku leedahay magaalada Nairobi, khaasatan Sarkaasi lagu dhigaa soo maha?
Sarkaasi Dome.
Sarkaasi Dome, 4ta bisha, hadduu Ilaahay awoodal raalli ka noqdo. Ikraan Oso way joogtaa.
Fanaaniinta waa joogaan.
Fanaaniin badan oo badan badan way joogaan. Queen Tasha waa walaashiin, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa fanaaniin Soomaaliyeed.
Thank you.
Garabkeedaan anaga markasto. Maxaa dhihi jiray, Kajal, soo dhawow adigana channelkayga iyo xaafadda waxa dhan kusoo dhawaadan, xabiibti.
Maasha Allah, waan dhawahay.
Adi reer Nairobi aan isla nahay, marti saaid u fog ma tihid.
Dhammaan asxaabta ku xiran Rasmi Reys waan salaamayaa meel walba ay joogtiin. Waa walaashiina Xayaati Kaajal. Maadaama oo channelkeeda ku cusbahana, waan idin salaamaa si qurux badan.
Aniga hal codsiyaa kaa codsanayaa, maadaama channelkayga ku cusub tahay. Hadda maanta Queen waxaa looga bartay hees, heesaheeda heesahan jecla, waxaan dhihi karaa heestaasaan kaa jeclahay. Ikraan sidoo kale. Ani sidoo kale. Adiga maadaama hadda aniga aan kuga arkay riwaayadooyin badan adigoo jilaysa, weliba aad qaadato qeybta gabdhaha gabadha ugu sidato xagga jilniinka.
Maasha Allah.
Waxaan kaa jeclahay qeybta aad kaafi ku dul wareeganayso. Intaas ii tiri walaale, ma lagu dul saaro codkaas mise adigu kaa imaado dareen kale?
Maya, maya, anoo iga imaaya, qof iyo dul saartan ma jirto.
Isoo fariista. Iigu dhuf intaas.
Yacni Dhankee kaaga soo
Kaafi maa iska dhiga, ma wareegsaa?
Maya, anaga waa kuu fadhinaa, laakiin kaafiga naga soo qaad.
Wareegsan, laakiin
Kaafiga kasoo qaad, telefoonka inaad dhulku turto kasoo qaad.
Hay, okay.
Bilaawga la nooga soo qabanaya halahaas aad wareeganayso.
Asxaabta ku xiran channelka Rasmi Reys, magacayga haddii aan ii sheego waa Kaajal. Kaajal sideeda banaan waa indhakuul, indhakuushana waa qurux, quruxdana waa aniga. Maxaa kale?
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaa ku rajeynayaa horumar aad u weyn.
Maasha Allah.
Waxaa tahay gabar yar oo hadda soo baxday, misane magaceeda uu ka horeeyo, leh talent fiican oo qof walba maanta ay la tagto hibadeeda soo bandhigi karto. Waxaan ku leeyahay horumar wacan. Ani rasmi ahaan waxaa ii tahay gabdhaha ii xisaabsan dee. Aniga xagga heesaha kale kuma jirno, marka wax waa jirnaa. Marka cid walba wax disho, aniga maanta waxaa ku hirtaa Faynuus Sheekh Daahir, because boqorada waxaa waaye actingka. Markii la dhahaa Adigana saas oo kale waxaa ku hirinaysaa dad leh.
Actingka, she's the best, man. Waa salaameynaa.
Marka maadaama aan isleenahay dad wax wada jiro, magaalo isla jooga, anaga waa noo xisaabsan tahay.
Sax.
Kaajal, indhakuulka quruxda.
Adi Faynuusa ku xirinta maan Faynuus daar intaa ka salaamayna. Anigana qofta ku xirnan la kusii xirna, Nasteexina ku xirna iyada.
Waa salaameynaa, maasha Allah.
Ani waxaan dhahaa, aniga waxaan ku xiranayaa xagga jilitaanka Faynuus Sheekh Daahir. Xagga jilitaanka Faynuus Sheekh Daahir waxaa kusii xiran Nasteexe Indho. Nasteexe Indho waxaa kusii xiran Ikran Ozil. Okay, xagga fanka kusoo haray, Ikraane, Xagga fanka adigaa taageerta?
Ani fanaaniinta Islaamiinta hore.
Islaamihii hore, maama. Ilaah u naxariisto midda dhimatay iyo midda nool.
Maamooyinka hore. Maamooyinka hore.
Ilaahay.
Maam Saare Dawo.
Maasha Allah.
Iyo maamo Xabiibi Xasan.
Xasan waa salaamayna hooyaday.
Okay.
Maamaday waa maasha Allah.
Queen.
Aniga Khadra Daahir, maama Khadra Daahir waa salaama, Xabiibi Xasan Tuuxo aad u jecel.
Horta Queen, adiga horta magacaaga aad iyo aad aan u jeclahay.
Thank you.
Gabdhaha fanaaniinta naga maqan dhammaantood waa isla xiriirnaa, because maadaama anaga ehel isku nahay, waa la isla xiriiraa. Xataa qof aan in badan muddo isla xiriiri jirnay oo haddana ku faraxsan. Horta waan ka xumahay, waxaa laga rabay inaan elboorka qofka ugu soo horeeya istaaga ahaado.
Ba aroos ahayd.
Laakiin maadaama aniga guriga
Ayadaaba aroos ee saaxiibadee.
Anigana habeenkii koogiya ah meesha kusoo jandhagay.
Ayadana ani markaa cilaa marsada arooska, ayadana waa ii marsaneed. Gabadhayda waa ila
Naagaa dhan marka naag aroos isku Waay
waa wada aroos. Marka waa ku faraxsanahay horta inaa xale anoo faraxsana walahi walaashay iga tagtay, because waxay tustay fanka wuxuu yahay, walaaltinimada waxay tahay, qabow asagoo socdo, roob da-aayo ee walahi bilaa aniga xaajiga guriga noogu imaatay.
Sax, waa la isku leeyahay.
Farxad nala qaadatay, ciddi Snapka daawataa daawatay, xale dhan gurigan wada joognay.
Nolosha farxad waa.
Haddana cawadaa isku imaanay, barnaamijyaan wada duwanoonaa. Marka dadka markay isdhexgalaan waxyaalo badana lakala faa'iidaa.
Sax waaye.
Macaan horto fanka adiga waxaa oga xiranta xagga raabka, sidii Ilka Case iyo Liil Baliil.
Masha Allah, Ilka Case waa jeclaa.
Hadda Liil Baliil waa aragtay, maasha Allah, walaalkeen.
Horumar fiican oo gaar waa salaameynaa.
Horumar wacan.
Happy New Year Ilka Case waa salaameynaa.
Waan maxaa dhahaa, reer Nairobi haddaan salaameynaa.
Ilka Case.
Walaalkeen.
Horumara fanka kusoo darteen.
Maasha Allah, ha, because fanku wuxuu u baahan yahay ma aha in hal meel ule aan ku Maya, maya, dee maanta adduunka uu tagay, Afrobeat socdo, hip hopaa socdo, Afrikaanka inta idila jooga millionaire waaye.
Anaga xariga jiiditaankan ku xiran.
Marka waxaan ka xumahay fanaan Soomaaliyeed oo maanta horumarkaas gaarin, ani xanuun ay u noqon.
Hal qol kirada, hal qol kirada anaga iskama bixin.
Abaa marka waxaan jeclaan lahay fanka Soomaaliyeed inuu macnaha heer
Waa nuuqa xoosaa magaceediyey.
Caafimaadkeena ka hadalna run ma
May walaa, waxaan jeclaan lahay rasmiyey fanka Soomaaliyeed siduu horumar u gaaray Afrika maanta, Afrikaankia naga horumaray, Ethiopia naga horumartay, Kenya naga horumartay, Uganda naga horumartay, Nigeria naga horumartay. Why?
Abba Horta insha Allah wadankeena Ilaahay nabad nooga dhigo.
Marka Anag inaan issaboorgareyno oo horumarkaas inaan gaarnona waa rajeynaa.
Dalkeena.
Lila Biliil meesha ku socdo
Waxaan leenahay walaalo horumar wacan. Waayo
Micnaha fanaaniin badanaa heer badan oo ka gaara.
Anaga fanaaniinteena sida dadka dhanka ma hadli karay, aniga Ikraan iyo Iidla ku xiran heesaha dadka laga dhintay iyo dadka aan kasoo xadnana, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan horumar ka gaarno.
Insha Allah.
Siday uga gaareen waayaha cusub
Iidlana waa salaameynaa walaalkeen Iidle. Insha Allah.
Queenay, show waa dhigan kartaa sama?
Insha Allah,
Showgaaga hore waa usoo sheegnay waqtigaa dhiganayso.
Bisha.
Reer Nairobi horta waa dad aad iyo aad u sharaf badan oo gob eh.
Gob waay.
Waxaa lagu yaqaanaa cid walba martino ah inay aad usoo dhaweeyaan, sababtoo ah maadaama Soomaali badan ay Nairobi degan tahay, qof wadan dheer ka imaaday oo maxaa la dhihi jiray walaalkeen ah oo fanaan Soomaaliyeed ah, waa inaan garab istaagna anaga fanaaniinteena.
Aniga horta waxaan ku dhihi lahaa horta rasmiya baa macaani, thank you so much sida sharafta la iisoo dhaweysan adii dumaashigay Farxaan, inkastoo caawo aan ka gashanay.
Ay.
Waa kaa gashanay, raali noqoya.
Yaa nii sheegaya.
Yaa nii sheegaya kamisin waay. Fanaaniinta reer Nairobi kulligood waa mahadsan yihiin sida sharafta le madaxa ii saarteen. Walaalahey, idinkaa familkeyga ah.
Si fiican.
Insha Allah 4ta bisha dee wacdaro Kuwintaasho.
Ka sheekay.
Fanaaniintii Nairobi.
Ka sheekay. Ka sheekay.
Queen of the dance.
Halalaca la isku dhaha, hollona waa la isku dhaha, wixii kasoo baxay.
Hal microphone haddaan ku dhigi jirno, iska taagnaan jirno anagii bacweynaheena.
Hadda ma jirto.
Salwaal saa u soconaa la arkay abaaro.
Alaab saan dhehaysa waxaa arkay geed oo luuqsii galaya.
Salwaal luuq galaa la arkay, fakadax soo qabtaa ka
Hadii loo gelsho ku dhex dhacay.
Wallaahi.
Iya, boqorada bacweynaha waa gabadhay ku dhaanta kabarnaa.
Maceedee fiiri, dharkaas kusoo ridaa, been ku sheego, laba jaakad.
Ee anoo is cayiliyo
Ila sheekaysan maanta laba jaakadan ka wataa.
Ayada xaggeeda laba jaakay wadataa.
Amay anig may kastoo is cayilinayo.
Maya, hal dirac ka wadana, Ilaahay cayilkiisa.
Maya, cayil cayil faa'iido male, cayil cadow waa. Gabdha is ilaaliya mugooni waa idin sheegaa.
Anaa hadda kor waxaa leedahay
Jiimka taga.
Hal news ku waaya, hal news. Ikna Ozil hadda kahor waa lagu cayilay. Intee laga cayilay mataqaantaa? Naas, calool, weji.
Waa inta u xun caloosha ugu daran boorta.
Hay, marka naas naas jooga, hay hay hay, rasmi naasa ka hormaana, hay tu markaa dhaas weji kuusa arkee. Ikraa ma fiicanta, caloosha ku salaamay aduna saan talo mee dhaa.
Caloosha tan ugu xun.
Waa celis meesha waa ku celis saddex
Cayil waa necba saas miya?
Adduunka cayil ugu necba.
Cayil aniga ma
Alxamdulilah, caatadan caafimaad ku qabaa. Hadda waxaan jeclaa inaan sii caateeyo.
Ma intaan maya xoogaa.
Maxaa caateena?
Maya, gabar markaa taa waxaa fiican oo inaad xoogaa xoogaa yar inaad ku jirtaa, laakiin inaa oo
xoogaa jim inaan qaado.
Sida kuwiin oo kaleeto.
Maama Faynus maxay tiri? Inta hololo, inta hololo, inta hololo ma ku jirno anaga.
Maan Faynus Suqdaar aad u salaamay.
Waxasta.
Maasha Allah.
Anyway, anaa meesha ugu hadal badnaa, hadalkiina waa iga dhamaaday.
Waa mahadsan.
Maanta adaaba hadashay, anata waxa u aamusnay waxay tahay Rasmi ani markaa wax video soo duubayn weligeed ma hadli jirin.
Ha, ayada hadli jirta.
So maanta waxay u hadashay. I like it, waan ka helay hadalkan.
Fahano.
Yeah.
Fahano.
Fahano macnaha.
Caafimaadku waa badan yahay.
Waxaan leeyahay dhammaan fanaaniinta reer Nairobi, walaashay Rasmi iyo gabdhaha dhan u soo dhaweeyey, waa mahadsantihiin and I love you. Waxaan inoo balan insha Allah 4ta bisha Nairobi kala kicista. Queen Tash maxaa lagu yaqaan? Inay wax le kala kiciso bes. Waa kaas.
Balanteena waa Sarakaas Doom iyo 4ta bisha.
4ta bisha. Insha Allah.
Iyo boqorada daansiga, ma fahanteen? Reer Nairobi waana jecelnahay, madaxa inoo saarantiin.
I love you so much.
Love you.
Thank you so much.